Dayactirka jidka isku xira magaalada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha oo soo bilowday bishii sagaalaad sanadkii tegay 2023 ayaa hadda maraya meel wanaagsan. Mas'uuliyiinta kambaniga dhismaha garoonka gacanta ku haya shaqada jidka ayaa sheegay in ay rajeynayaan soo gabagabaynta waqti dhow, iyadoo loo dayactiri doono si casri ah. Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo kormeeray wadada isku xirta eerboodka iyo magaalada ayaa la kulmay injineerada dhisaya wadadan, isagoo ka xog wareystay habsami u socodka dhismaha wadadan. Injineerada ayaa ku bogaadiyay dardargelinta howlaha shaqo.
Maanta ayaa waxaan soo booqanay waddadii hawshii ka socotay. Run ahaantii waxaan la kulannay injineerkii hawshii watay. Wuxuu naga warbixiyey waddadii siday u socoto iyo wakhti dhow meeshay gaarsiin doonaan. Annagiina maamul ahaan waxaa waajib naga tahay maanaa noo tahay inaan meeshaan imaanno, howlihii socdo aan ogaano, meeshii wax ka socoto iyo meeshii wax ka bilowday iyo meeshii wax ku dhammaan doonaan inaan la socno ayaan xaq u leenahay. Maadaama fariimeen uu ahaa shaqooyinkii dawliga ahaa oo ayagana waajibka ka saarnaa dhismihii ay wadaan, annagana maana waajibka naga saarnaa dhismihii ay socoto oo u socoto danta guud ay u socoto, waxaa waajib naga soo koray inaan maanta annaga oo maanaa wadajir aan ku soo booqanno ee aan imaano waddadii xaaladaheeda, maanaan la soconno, injineeradii meesha hawshii ka wada maanaan ogaano, ayagana information naga siiyaan. Weli saas ay tahay qolo oo jaaliyad oo maanaa deegaanka u dhasheen ayagana way imaadeen, waddadii magaalada siday u socota ayay ogaadeen. Run ahaantii waxay fariintan ay maanaa ku sii socotaa dadka deegaanka ay rabeen in magaalada horumarka ay ka socoto inay maalgelin ay ku samaysan lahaayeen waddamo kale ama shisheeye kale ku samaysan lahaayeen. Waxaa ayagana maanaan rabnaa inay ayaga maanaa u imaadaan waddankooda, ay arkaan shaqadii socoto oo ay arkaan maanaa inay isku haleen rasmi ah ay jirto oo weliba la kifaal qaadi karo amni ahaan. Dadkayna waxaan leeyahay keliya magaalada hala imaado, ganacsi ha laga samaysto, waddooyin fiican ay socdaan, shaqo fiicanaa socoto oo dawladda ay waddo. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay wadaan maanaa hay'adda ama kambanigan Kulmiye iyo shaqaalaheeda runtii iyo jiiradeeda ee hawsha wanaagsan ee meesha fiican ay marayaan, ayadoo soon ah oon aragnay baahiyihii meesha ay ka jiraan, weliba maanaa ayagoo maanaa soon ah aan isdhihin, maanaa soon waa isdhihin oo shaqadooda waajib ka saarna ay wadaan. Runtii waa ugu mahad celinayaa ayagana, maanaa waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Hawshii way socotaa, waxaan rajaynaynaa ilaa ay bishan Ramadaan Ilaahay hadduu ka raali noqdo hawshaan maanaa laamiga iyo meelaha kale maanaa iska sii noqoto, laakiinse bisha soonfurka ayaa shaqada si toos oo maanaa ugu bilaaban doontaa magaalada gudaheeda. Sida injineerka maanaa warbixinta noogu soo siiyey oo maanaa Abuukar iyo injineerka saaxiibkayga iyo maanaa tiimkiisa oo maanaa shaqaalihii ay la socdaan. Annaga tan maamul ahaan waajib waxaa naga saara mar walba inaan la shaqeyno, waayo waddadan waxaa loo dhisaa carruurteenna, ilmahaan dhali doono, ilmahaysii dhali doonaan ayaa mustaqbal u tahay. Haddaan maanta ka fikiri weyno waddooyinkeenna iyo meelaha oo maanaa danta guud oo bilicda ay magaalada ku soo celinaysa, annaga ka fikiri weyne, u socon weyne, shaqadii say u socoto ka warbixin weyne, runaantii waxaan noqonaynaa mas'uuliyad daro. Waxaan maanaa Ilaahay mahaddii aan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Run ahaantii dadaalo badan ay ku bixiyey sidii maanaa magaalada u yeelan laheeday laami, ay u yeelan laheeday maanaa kaabiyaal dhaqaalo, oo u yeelan laheeday iskuulaad waxbarasho. Runtii madaxweyne waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.